Wuxuu ka seexan la'yahay oo jiif iyo joog.
Iyo waran Waran.
War ciil tira ii waran.
Cafad wallahi.
Maxaad haysaa inaad eri warkan?
Ilaahay xamdigi wallahi wala fiican.
Odaygaas la moodaya inay kaneeca cuntay. Ee wuxuu jiif iyo joogba u diiday. Waa hubka yaro Gadabursi gacanta u galay ayaa jiif iyo joogba u diiday. Marka waxaan leenahay dhifiqow.
Kaale bilis xawleeye war waatan jacaylkayga bersamaadku.
Tan anaa dhigay oo dhagax dhigay caano geel dhamay baan leeyahay, ma garat? Naader haddii ka fursan weydaan Hargeysaynu iskugu soo gelaynaaye. Sanadkan 2026 sanadkaygabuu noqonayaa. Iska sug baan odhanaya, iska sug. Haddaan adiga surwaalkaaga dhuubanba kor laguu qaadin. Wadhaf gaangina Hargeysa kasoo cashaynayna, Hargeysa inoo ballanaanu leenahay anagu.
Aad iyo aad bilis xawley, aad baan ku salaamaya boqortooyo. No one xabalan ku arko.
Furin kama baxo 2026. Caawan ayaad isdilaysiin talow.
Waxaan ku
Dhulmaanta ku ruqaansateen.
May caaw cidna kumana ruqansan, si guud baynu wax u sheegaynay. No bal waran dee waxbaan kaaga talagalaa, caqli baan kaaga talagalaa, garashaan kaaga talagalaa. Bal ku socoyn adeer qaali, dee waxaa tahay ileen waxaan ku caqliyadii hormuudkii waxaan ku mataqaanaa.
Meel la isku dilaad ogeyda buu yidhi odaygii, meel lagu heshiiyey ma ogid.
Ku socoynaya.
Inankii habaryartaan u ahaa Ismaaciil Cumar Geelaan halkan ka salaamaya, habar buugtii qoydaa kusoo salaamaysa.
Haye.
Reerkii ku dhalay sida caadiga ah. Kolley tira wuuba isoo caayayaay, maan caadi iskaga hadla. Kolley muku odhan doonaa basaasadii weyneyd baa ii timid.
Haye.
Imaqal caawa wax macdaasadu caayaysa maan arkaynin reerka miya ay waa Ciise ha dhaco down, Gadabursiga ha guuleysto.
Wakaa.
Iska da.
Haye, ku soco, caadi ku soco, saa hadal.
Waa lana haystaa abti, waad aragtaa xaaladayada na furo.
Haa. Abti ninkaan habarta u hayd kuma bixinayo, waa isaga duulimaad kugu ah Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku nooc kasta oo aqrinay.
Dhibaatada jirta Niyow caawaan iska yar hadlo halka dhibaato ee jirta. Horta reerkii Maxamed Case waa laga adkaaday. Waxaa noo talinaya niman Itoobiya ka yimid oo Makaahiil la yidhaa iyo niman Habar Cafaan la yidhaahdo Booramiyo eeriyadeeda ka yimid. Waa awal waan iska yar habareereysan jirnay, carar habar yar dhahay horta yidhaahdeen.
Haye. No, ma habboon baa No, qofkana soo qabtay ma habboon baa mise waa qof kale?
Gebigeedina dagaalkii bay nagu shubeen.
Ma habboon baa Ku soco inaad ku soco, ku soco, ka aamusay, ku soco.
Richman inaad salaamay. Waa lanaga adkaaday. Marka haddii reeraha jaarkow aad aragtaan, mee waa miimiye, aad aragtaan annagoo aad u dagaalamayna, waa lanagu daba jiraa. Gadabursi waan ka baqaynaa, khariiradaan idinka tirtirinaa bay dhahdeen Maxamed Caso haddaad dagaalami weydaan. Markaa ilma adeerayaal, reerkii Ciisiya reerkii Isaaq, annagu baa walaidin daba dhaqi jirna, annagana waa lana soo gaadhay. Nagu qaata annagoo xabadaha sidana haddaadna aragtaan, waa lana xasuuqaya, qaaradaa lanaga tirtiraya. Magaaladii yaradeen lahayna waxa qaadanaya Habar Cafaan iyo Makaahiil. Marka intii lana barakicin lahaa qoshiya idinkaan idinkula duldhacaynaa xabadda adkaysta, gacan gadaal ka baqaysaan imisaan dilay, waan reero ka baqay, Makaahiil iyo Habar Cafaan baan ka baqaynaa. Wallaahi waxay yidhahdeen khariiradaan idinka tirtiraynaa haddaad dagaalami weydaan ood dhulka iska xoreyn weydaan. Marka haddaad aragtaan Ciise iyo Isaaqo anagoo aad idin tuurtuurayna, walaal walwal baan nahay oo kuwii naga waaweynaabaa budna la dul taagan, nagu qaata. Markaa dee rag la haystaan inta Ilaahay Gadabursiga kale naga soo furfura, inta Ilaahay Gadabursiga kale nooga soo gurmanayo. Walaalayaal, wallaahi wallaahi waxay nagu yidhahdeen, been baad moodaysiin idinku, wallaahi waxay nagu yidhahdeen haddaad iska dhicin weydin reeraha ood kaamkii abti abti habaryar habaryar xoqataan, deegaanka waan idinka wareejinaynaa.
Sax.
Xeeb waad soo wareejinaysa. Imika sagaal musafiina ku dhintay, maxay dhahay, xeebtii saasay ku calaamadsadeen. Xeeb dambe oo Maxamed Casaale la odhanayo ma jirto, halkaasay ku dhamaatay. Reerkii Gadabursi way qaybsadeen, Habar Cafaan iyo Makaahil baa kala qaatay. Ilaahay degaan la-aan buuna dhigay, iyagaan marti u nahay. Haddaad wax naga doonaysaan aad rabtaan inaad si hoose sidii berigay nuu shiri jirnay noola shirtaan, nimankaa naga waaweyn baana haysta, iyaga la shira. Habar Cafaan iyo Makaahil la soo heshiiya haddaad heshiis rabtaan. Annagoo haddaan Maxamed Casannahay, talada reerkuna sanadka nagama go'do, waa lanoo taliyaa. Walaalayaal, dhuudhuumashadiina ma jirto, waa la nahayaa. Imikaba ninkii Ciise iyo Isaaqi arrina nagaga maqan tahay, Habar Cafaan iyo Makaahil la soo shir, kuwaasaa talada soo goynaya. Annagu maxaabiis baan nahay, dagaalka gala laynu yidhi, dagaalkan baan dhinac ka gelayna, qoryaan sidanaa. Haddaan annagoo soo gallaad aragtaan, walaalayaal, waa lana wataa. Beena maxay Qaban gelilay baan ka yimid.
Wallaahi billahi. Wallahi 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 waad iga qoslisay, wallahi billahi. Mar dhowid baan ka hadlayo, aan lahaa mataqaanaa no horta niman dee boqorraa baa tihiin.
Ta kale labaad, inaad wax isku ogtihiin baan u malaynaya dee ninkaad habarta u tahay dee inaad wax noo sheeg adoo
Waa aan kuu warramo, aan horta reeraha ciddii walaal waa weligiin bay soo caaya. Walaal waxa ma qariyo horta, maxaa waxba igu qarsanina. Waan yar kala dhuuman jirnay, waan yar kala dhuuman jirnay inaan kaan abtiga u nahay kaan habar yar laydhaa baan soo xoqan jirnay abti. Wixiiba Habar Cafaan baa naga gubtay, kaadhankii way gubteen. Markaan baxaysna dhahnaba annagoo kacarubaduuba xiran baa heemaa lanagu soo celinaya, qoriga lanoo dhiibaya kala aabihiin wasi iska celiya reerka lanaleeyahay aabihiin baad la dhuumanaysiin. Yar shiraan isleen oo mid siyaasiya dira oo ha u tago bal soo afkarto soo fadhiisaa laleeyahay hooyadaa wasa haddii kale soo celiya degaanka keen degaanka haddii kale. Marka xaaladaasaa walaal nahay.
Way ku saxsan yihiin wallahi.
Imeheriya.
Way ku saxsan yihiin.
Gadabuursada meher baa jira reer la haystaan ka dhashay.
Waanu hambalyeynaya, waanu hambalyeynaya hadday
Marka xaaladaa walaalno hanimaan walaal lahayn baa wax la ceshto. Awal wax la ceshtana maanu haysan jirin, iminkana waaba lanoo goodiyaayo. Markaan isdhaqaajin idhaahdo reerkii Habar Cafaan weli makaayilku xoog nooma haysto, reerkii Habar Cafaan baa xoog noo haysta. Car unbay leeyahay aabihiin wase car waar waa anaa dhalay. Xitaa maalin dhaweyd dhaawacan soo gurayay naga reebeen Ciise abti unbuna yidhi isagoo meel ku dhaawacan oo qaad baan isnidhi dheg unbuu yidhi aabaha wase abtigu muxuu ahaa waar waynu soco qaybta dhalmada lagaa garaacaya bay yidhahdeen dhaqaaqa dhaawacoogana uga tega. Wallahi Wallahi dagaal weligii Ciise iyo Maxad Casa isla galoon dhaawac lala kala tegay sanadkan u horeysa.
Waa sax.
Qaada un baan isleena waa lanaga dejinaya, annagu ma lana dul dhigayaa kuwiina qaata baa laleeyahay aabihiin dhaawaca ka wase. Marka xaaladan nagu xun annagaa xoreyn u baahan dee wixii Ilaahay soo kala gaadhsiiyeynu leenahay.
Ma Xaaladdu inaguma xuma. Xaaladdu waxa weeyaan tolkeen awal wuu ina moogaa, laakiin hadduu talada la wareegay waa guul.
Wallahi nin Habar Cafaan ogi, nin Habar Cafaan arkaya iguma eegeen, nin Ilaahay garanaya Habar Cafaan garanaya iguma eegeen. Ninka qoriga musafiin daba sita ka war kaan xitaa dhaawacneen isnidhaano lugta kaga dhufo wadnahay kaga soo dhufanayaan xaasidnimo. Qaar baan isiriir dhaawac tira ilan abtiyood utiin wadnahay soo gooyeen.
Waa sax.
Ilaa waadna aragta, ilaa waadna aragta.
Mustafiin baa qorigeedin daba wata oo markhaati idinka wadaa.
Haa, kaan xitaa lugta kaga yar dhufta isnidhaano halbowlahay goynayaan. Waar kada ma kadaa baa jirta dee waar abti abtigee way leeyihin xambaaraha baa abtigiisu wasiye.
Idinku kaalay maad abtinimo dagaalamaysaan idinku mise
Saasaan iskar lahayna baash way naga xun, way naga xun, waa alamiid xataa waa anagii alamiintayna ee doonaynay inaanu dagaalka ku yar daawano iyaga. Waa kii ciiltira intuu ul soo qaatay halkan social media noo soo fadhiistay. Reer hebel ma reer la xaadirinaya maqnaan kara? Reer Maxamed markuu ku celceliyay macaanbalaaskoogi bay baxeen. Naf baana haysta.
Baaga masaxada soo
Midda kale ciiltira WhatsAppkii reerkii Maxad Case way iga soo tuureen. Sababtaan kuu sheegayaa waa la kala shikiyey. Dhowr cishuun baan ku idhi kuwan qotidaan idinka aqaanayoon beri u dhaxo wuxuun baan ku idhi maynu dhowr un baan yar gelgeliyey maynu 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 un baan idhi maynu yaa un baa la yidhaha dejiyaa beeduusta Gadaburse bay saarantee. Marka xaaladaa nagu xun wallaahi billahi wallahi idinku qosol baad moodaysa. Waan maqlay xitaa kuwa lugaha aan ku dhufano wadnaha la gooyey.
Idinku maad abtinimo dagaalamayseen markii hore o dhan nala joogteen ma?
Haa, oo ilaahan ku dhash oo anoo qolka saaran nin Ciise haddaad la hadashana kasoo horreyn jireen. Allah maxaad weydiinaysa ninka Ciise isku maya waa Ruush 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 waa laga yaabaa Ruush.
ስማ የናንተ ጋ ነው እንደ ኤዳኑ አዛን?
Waxaad
አይ ከዛ እሷ
Ana TikTok baan iga raadinayay, ma fahantay?
Haye.
ሀርጌሳ ውስጥ ነው ያላት እሷ። አሁን ሀርጌሳ ውስጥ ነው ያላት።
Dee waaban la'aaba.
ደግሞ ሙቅትሻ ነበረች እኮ።
Ma TikTok baan soo kali karnaa. Madaxaan saa usoo geliyaa.
TikTok wax ka doobinaya waayeba.
Ciiltiro dhagax situun baa igu fadhiisiyaa.
Ya.
Ma iyo TikTokaan soo yar kala socdaa anagoo dhowr maxal soo wada soconaan iyo rich maankaas turkaanu soo gelina ciiltira dhagaxna ku socdo farinta ku noqda aabihiin wase waan laa ilaaha illa Allah naf baana haysa wallah.
Anaguma meel kasta. Dee maya.
Wallaahi xaaladaan
TikTok anaguma meel walba ka laadlaadno. Waxaan lahaa war reerkii waaba kon iyagii baaba guushii hayee halkay ka dhaceen ilaa in abtiyaashood bay tacsada la fadhiyaanba.
Maxay ka dhaceen? Reer furinta lagu xajinayaa noo xarta lagu xidhxidhay. Qaar xitaa waxaa la ii soo sheegayaa mardiido intay qolo biyo waraabiyeen la yidhi geedaa lagu xidhay quraanjale ay musafiinkii ku xidheen xitaa waa la sheegay. Fiirihi reerka yagii qaar geeda quraanjada lagu xidhay xitaa waa la sheegay.
Wallaahi billahi.
Sheekadaas way dhammaatay.
Calool baan
Abti
Raawe xilo janno sanniga soo qabanaya. Xilo janno soo qabsatay.
Eri dhaweyd baa waxaa dhacday ciiltirow ma taqaanaa horta? Wallaahi wallaahi waxaan sheegayaa waa run.
Beri dhaweyd baa waxaa dhacday reer ka mida maxad casaha la fadhiistay.
Aan idin salaamay.
Maxaa qaadeen arab
So calaykum salaam, soo dhow. Baa waxay la fadhiisteen niman bay heshiis la qaateen, moogta. Nimankii maalin dhaweyd baad ka ciidaysay. Xalay waxaan arkayay reerkii Bahabar Muuse oo mamaasankii ulku dareerinaya. Ilaahay ilaa markuu ku rogayo ciiltiru kuu soo dira. Waar maxaa idinku dhacay umaan ku iri. Maxaa nagu dhacay buu yidhi reerkii Samarso ka toosh weyn oo laba aflaa noo qaatay. Ayuu yidhi soo dareeriya reerkaad gosha ku haysatay.
Haa haa.
Hadda wallaahi.
Wallaahi way qaateen oo way la soo hadleen oo rag waaweyn baanu ismaqalay oo toosaan isu maqalay oon ku oo dhaar Ilaahay ugu galan ku yidhi mataqaanaa, wallaahi waxaad ku jirtaan haddaad joojin weydaan oo aad ka bixi weydaan magaca Gadabursiya, nasabadda Gadabursi, wallaahi waa lagu kala tegaya oo bilaahi waa lagu kala tegaya. Ama waxaad
Ma reerkayagaasaanan markaa Gadabuursi haysan de, ma reerkayagaasaan xole isu baahnin ilaa maxaad case xore waadna aragtaa.
Maad joogi idin maad yaraysan meeshaad ka timidaan kugu celinaya idin maad u fadhiima gurigaad joogto.
Qorintii waan ku noqon yar neefsado waan noqon qasab baan ku noqon.
Ciil tire. Ciil tire, maxaa cusub? Warka keen.
Waa nagu mijabaxsatay. Adu waan ku wataaye bilis xawleey, waan ku wataa meel aan ogahay baan ku wataa, gacanta ololaha dhaqaalaha inta baan ku daba wadaa. Aduu iska fadhi, maxaa aduu reerkaad noogu diri?
Markaan halkaa tago horta hal shay baan kuu qabanaya meeshaan isla ogeyn markaan tago.
Ha. Wallahi waa
Islaan weynoo dhiman weyday oo geed hoostii maalin dhaweyd guban ka lahayd ma garanaysaa? Ilaahu haddaan islaantaa meel kaa saari waayo halkaad iga taabato nijaas iyo xaaraan 7 jeer iska maydh.
Waxaan islaanta waan yaabay horta, maan kuusoo shargaray, waan kuusoo diray soo ma?
Waa 100 qof baa ii soo diray, igu yidhi meesha maxaad ka fadhida haddaanan islaantaa ku filayn. Marka islaantaa imika waxaan sii bartaa koonfuuga, islaantaa suul baan ku dilaya. Ilaah bay igu og islaantaa gubin guban maxay tiri guban state maamadaasi dadda baarlamaanka caagad bay dadka la dhex dhacdaa moogta, caagaday ku shiidaa baarlamaanka dadka.
De waa inaadeer caqligay ka kogtay oo wejigay ka kogtay oo dabaday ka kogtay oo dhexday ka kogtay oo taariikhday ka kogtay oo horumarkay ka kogtay.
Baabara Bokor baan dhalay, Ilaahu ila qabo, Ilaahu ila qabo, Ilaahu ila qabo. Baabara Bokor baa islaanta dhash, laa ilaaha illa Allah.
Islaanta weyneed baa.
Haa.
Mubaar Bokor baa dhashay.
Oo Ciisaha soo kibriyaba waxaa la dhalin kuma jiro.
Mubaar Bokor baa dhashay oo kaale wax walba maad dhalaysaan idinku. Baabar Bokor oo bulitoodka xidha Baabar Bokor kana seerjin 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 except mamaasan except ciisadaya joojiya baalka xidha. Waxaan la hadlaya shilaati jirada waxaan kuli Bahaar Bokorta reer Siciidka.
Islaam baan imika soo dalbanay, islaam baan soo dalbanayba abortion ku disha ilmihii Ciise naag harcasii disha wadaba tu abortion ku dishaan dalbanoo dhakhtarada noo maqan ilaa wadaan garac dambe dhallo.
Baabara Bokor
Waar waxaan kuri ciil tire.
Waxa waalan.
Ciiltirow.
Aamaan gaadhay ba.
Inaade araf bal in yar yar nasta de horta hees dhextalaan nii sii daynaya.
Inaad heesaha naga war waan.
Oo berri hadduu cadow ku yimaado iskaga celinaysid baanaan jirinba. Adoo Barbaradii oo DP World 500 oo milyan galisay investments around the world, World Bank iyo Barbara laguma dhisin basal iyo basal iyo tamaadin. Tii haddii lagugu khasaariyey waad helaysay, waad baabisay, tuugnimaad ku baabisay. Dadkii Dubay ka yimida adoo 9 bilood oo mushaahar la'aan oo dhaqaalada kaa joogsatay oo jabhadiina fridna dhabarka kaa dishay oo cafartii yareedood yaraysanaysid. Marka waxaad doonaysa inaad ku duushido oo Barbara Jabuuti way kuwa dhammaatay, Maqdisho contract iyo subcontract way ka dhammaadeen. Iminka buuqa waxaad doonaysa inaad gelisid dadkii shaqaysanaya oo alaabta soo dejinaya oo Etoobiya aad sheegaysid alaabtooda Etoobiya xaggaa bay soo marta, maraakiibtooda Barbar ay joogsadaan. Maraakiibta Itoobiyaanka Jabuuti 15 markab bay haystaan Xabashidii. Adoo poorka 120 sannadood maad aragtay meesha taallay oo 77 ilaa imika dowladnimada gacanta kaa taallay, xabad markab, xabad huuri kalluunka lagu qabsanayo waad iibsan kari waayday. Wixii kalluunka lagu qabsanayo waxaa kuu keenay sadaqad FAO iyo maad aragtay hay'adaha kuu keenay oo markii dambe tiri oo reer Cali Sabiixna baatiyaasha peeshka iyo waxay kalluunka lagu qabanaya reer Cali Sabiixna hala siiyo. Adoo Cali Sabiixna waxaad doonaysa inaad badgalisid inaad huuridana xaggaana lagu keeno.
Taa kow. Ta labaadna, dadka dowladda intaad ka duushid, Jabuuti dad baa degan, dowladda dad baa leh. Magaca Jabuuti iyo calanka Jabuuti iyo caska iyo armeega forceka Jabuuti intaad qaadid oo la duushid oo Isaaq iyo Gadabursi iyo dadkii Somaliland ammaan iskugu nool oo waxoog iskaga wata, ma hadidi kartid. Maxay ka haystaan? Portka invest waa investment mea, dhulkii waa dhulkooga. Adi maxay ka hayaan? Jabuuti waad ka bixi karaa lada, Barasraambo waad ka bixi kara lada, Tijiro iyo oo lagu keeno oo triboor baan sameeya, gree boor bila gree baad keentay. Dikadaha boorka waxaa kuu dhisa Sacuudi, waa debt, waa debt one, lacag waa amaaho, waxay ma celin kartid. Markaa lagu arkay after 10 years inaan lacagta soo celin karin, Sacuudigaa la wareegtay. Cishadii waxa waa isfaanaysaad iyo wasiirkaaga iyo presidentka waxay tiri Ethiopian baan siinayna, hataa Ethiopian bad doonayaan markabka ha manage gareeyaan boorka Tijiro. Sacuudiya maqashay, Sacuudiya waxay kaa tiri boorkeygii intaana lacag adoon lacagta bixin Ethiopia ma siin karaysid. Waxa Sacuudiya baa, Sacuudi baa yimid, waxay radaan boorka annagaa iska qaadanayna, annagaa iska manage garanayna. Waa kan imika day Ethiopianka way guureenba, waxay ku socdaan Barbara. Markii horena Barbara dariiqaa loo furay, corridorkaa loo dhisaya, corridorka labaad baa loo dhisaya. Waxaan oo dhan buuq iyo mashkiladda iyo rabshada oo dhan waa idinkaana geliya. Imikana waxaad ku leedahay baarashuud baan leeyahay. War baarashuud ma lahayd, sarta ma lahayd. Haddaad baarashuud leedahay, ninkii kale liatna oo diyaaradda wadayayna kiyara pilotka gabood kaniifka dhexdiisa maa dhigeen. Wasiirka maaliyadda iyo budgetiga finance haystay oo nin Ciise oo haddana xeerka Ciisena waad ka hadashaan, gaboodka kumaad qabsateen. Dad ciyaar yareeroo magaalada Twitter yar laba message qoraya gabood maad geyseen. Waa maxay marka ciisanimadaad ku faalaysid iyo muscleska Somaliland tusaysid ood leedahay annaga sawaariikhda waxaan ku leenahay Ruushka hubna siiya, hubtii Somaliland waa hub maaha. Waryaa, dhagtaada iyo wejigaaga ku ciyaarin. Israa'iil imika haddaad Somaliland hadal qaadid, waxay ku marinaysaa bulldozer sida Gaza maad aragtay, sida Gaza loo mariyo. Jabuutidaada iyo waxaa suldadaada iyo waxaad la imanaysidoo dhan waa under protection of Tel Aviv. Somaliland anaa war ku haya, anna nin shan goor Tel Aviv tagaanahay, waa ninoo Yahuudaad sheegaysa Jabuuti ku dejiyaanahay with the private jet. Jabuuti baan soo dejiyey, Jabuuti baan ka qaaday, Obaq baan geeye, Tashuraan geeye. Yahuudi ha noolaato. Maxaa kaa hayaa Yahuudi? The number of oo ambiyaga ka soo dega maad garanaysa Yahuudda? Wixii Ilaahay ambiyada rasuulada soo diray oo dhan, calayhi salaatu wasalaam, Maxamedun baa ka mid a. Intii kale oo dhan waa iyaga. Marka diinta iyo business iyo state recognition ha isku laaqin. Haddii bahash yareeda lagu dhiibay managementka waad ka bixi kari waade. Maqdisho aad doonaysa inaad manage garaysid, wax waalan baad ka daba tagtay, waad waalatay. Waxaa ku geeyana waa quruxda iyo Soomaalida jeceylka aad u haysatid maaha. Waxaa ku geeyey waa waali lacag. Meesha lacagta taaloon baad ku ordaysa, waa iimaan la'aantaa ku haysa. Adoo dahab dul fadhiya oo Jabuuti portka dahab intaad odhan lahayd, war meeshan quartier deux iyo quartier trois iyo quartier kartoonka Ciisaha ku noolaan jiray bari hore hado, bal xaafad xaafad sare hanu qaadno, maarinaha soo gelinno, bad ha soo waxa uskag iyo qarmoonkan ka saarno. Lacagta lagugu leeyahay assainissement-ga oo dhulka hagaajisteeda iyo biyo saaristeeda iyo wixii Yurub iyo maan ku keena shifr intay tahay leeya meesha islaamihii yaryaroo iyo dadkii yaryaroo maxayaan maswaaka maxayaan.
Magaca ayagii baad isticmaalaysiin, magaca Jabuuti caado waad ka gelaysiin.
Marka Waxaan kuu dhiibnay Waxaan kuu dhiibnay management.
Salaam. Maxay kasartay?
Waxaa laga hadlaya ownership maaha.
Calanka ninka nila hadlaya adeerkii waa sameeyey adeerkii.
You cannot own, you don't own Djibouti.
Calanka adeerka
Waxaad ka tahay waryaa yaasho yes waryaa.
War Jabuutigan aad ka hadlaysid ninkan baa keenay.
Haygo, wait.
Baabalmanda buu ka keenay. Dhegeysta si fiican.
Marka waxaa waryaa Waryaa Geysi, Geysi.
Waar ku soco. Miidka galbaabo.
Can you shut up?
Shut up.
Okay.
Aamus.
Marka waxaan ku leeyahay meel management laguu dhiibay ood iska dhigaysa ownership baad ka noqonaysa, tug baa tahay. You don't own Djibouti.